Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa nasal polyps waxa loo yaqaano, oo ah xaalad timaada markii sanka ama sanqada unugyada ku yaalo ay sameeyaan kuriimo qaldan misna ay xiraan duleelka sanka ama sanqada, sida hortiinaba ka arkaysaan. Marka si gaar ah sawirkaas arkaysaan, marka polypskan oo ah unugyadii yacni ku hareereysnay halkan ay sameeyaan kuriimo qaldan misna ay xiraan sanka. Xaaladdan waxay saameyn kartaa labada dul ee sanka ama mid ka mid ayay saameyn kartaa. Marka xaaladdan markay bilowga tahay ama ay yar yihiin, qofku inuusan fahmin ayaa laga yaabaa ama u dareemin, balse hal san markuu yani si aad u xirmayo, qofka cabur badan dareema. Haddii labada dul oo sanka ay tahayna way kasii daran tahay. Haddii yacni sanqadan si guud ay saameysana, sida hortiina waa ka arkaysaan, ayadan aad ay ugu sii darantaho, qofka yani culays fara badan ayuu wejiga ka dareemaya. Marka waxaan sharxi doonaa xaaladan waxa ay tahay, waxa sababa, sida xilli hore yani aad ku ogaan karto, qaladaadka adiga sababta u tahay ee kuu fududeyn kara xaaladan haddii aad sameyso, sidaa ugu hortagi karto, daawooyinka loo isticmaalo, dadka qaliinka loo sameeyo, xilliga yacni ay kansarku isku bedeli karto, iyo haddii aad la dhiban tahay xaaladan, talooyin muhiima ayaa cashirka qaybtiisa dambe ku sharxi doonaa insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaaga asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacayga Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Intaan u guda gelin waxa sababo iyo sida xaaladan ay ku timaado, marka hore aan isla fahanno cilada halka ay asiibto ama ay ku dhacdo. Saa arkaysaan sawirka hortiina, xaaladan waxay saameysaa sanka gudihiisa ama labada dul ama labada duleel ee sanka gudaheeda ayay saameysaa. Sidoo kale sanqadana way saameysaa oo sinususka waxaan la dhahaa air spaceka geesahan, sida hortiina ka arkaysaan. Marka polypska marka sankana way saameeyaan labadiisa dul gudaha, yani waa yani unugyada markay xadkooda ka baxaan ee kuriimo qaldan way sameeyaan. Sidoo kale sinususka oo halkan air spaceska ahna yani kuriimadaas qaldan waa ay sameeyaan. Marka yaa sababa xaaladan? Sida saxda wax u sababa lama yaqaano, balse waxaa jira waxyaabo qofka u fududeeya xaaladan, sida haddii dadka aad tahay xasaasiyada ama sanboorka faraha badan lee qabo oo muddo yacni 12 isbuuc iyo wax ka badan uu ku haayo ama 3 bil iyo wax ka badan yani uu ku haayo sanboor ama xasaasiya wax lamid ah aada uga cabanayso oo sanku ku cuncunayo, ku xirmayo wax lamid ah, waa uu nugushahay xaaladan. Sidoo kale haddii dadka aspirinka iyo waxaas xasaasiyada ku qaba aad tahay ama daawooyinkan NSAIDska la dhaho sida diclofenac iyo ibuprofenka iyo naproxenka iyo daawooyinkaas hadaa xasaasiya ku qabto, waa uu nugushahay xaaladan. Sidoo kale xanuunka neefta ama asmada wax loo yaqaan haddaa qabto, waa uu nugushahay. Sidoo kale dhexaltooyo waa ay ku timaada, haddii waalidka xaaladan lagu arkay ayadana way kugu imaan kartaa. Marka shantaas shay ayaa wax ugu badan ee lala xiriiriya, laakiin waxa sida saxda u sababa lama yaqaan. Marka xaaladan qofka marka ay ku timaado, waxaa jira calaamado isku arkaya, gaar ahaan cadadkan ama hilibkan xiraayo yacni sanka ama sanqada. Markii aad ay usoo weynaadaan, qofku wuxuu isku arkaa sanka oo kale inuu xirmaayo oo cabur iyo wax lamid fara badan oo ka dareemayo. Sidoo kale dadka qaar waxay dareemaan dareenkii urinta, yacni inuu ka yaraaday ama uu ka maqan yahay gebi ahaanba ayay dareemaan oo si fiican wax u urin karin. Dadka qaar waxay culays ka dareemaan wejiga si guud, gaar ahaan inta badan markii oo sanqadan micnaha xanuunka oo saameeya ama xitaa sanka haddii uu xiran yahay, qofku waa uu dareemaa culays ayuu wejiga ka dareemaa, gaar ahaan qof markuu sujuudayo oo kale ama uu rogmanayo oo kale. Sidoo kale madax xanuun ay dadka qaar dareemaan. Dadka qaar yacni quuro ayaa lagu arkaa habeenkii, yani inay quurinayaan ama xoorinayaan, qofba soo yaqaano. Dadka qaar waxay ka dareemaan indhaha hoostooda cuncun fara badan ayay ka dareemaan. Marka calaamadaas ayaa ugu caansan xaaladda markay jirto. Marka haddii calaamadaha isku aragto, waxaa wanaagsan inaad xarun caafimaad tagto si baaritaan lagugu sameeyo. Waxaa jira camera yar oo sanka la geliyo oo dhakhtarka yacni oo sanka iyo gudihiisa iyo hareerihiisa uu ku fiiriyo, si haddii oo polypskan ama cadkan ama hilibkan yacni uu jiro oo yacni gudaha dulka sanka uu xiray iyo wax lamid ah. Sidoo kale CT scan qofku waa la saaraa oo scankan waa la saaraa, iyadana waa lagu ogaan karaa. Marka haddii la xaqiijiyo xaaladda inay jirto, waxaa la siiyaa daawooyinkan steroidska, gaar ahaan kuwa sanka lagu buufinayo ayaa la siiyaa si inflammationka iyo waxyaabahaas ay u yareeyaan. Inkastoo daawooyinka qofka markuu qaadanayo dhuunta oo xanuunka dareema iyo madax xanuun fara badan, dadka qaarna sanka dhiig iyo wax lamid ay ka keenaan, balse waa yani aad ay u fiican yihiin. Haddii qofku wax ka tari waayaanna, iyadoo kaniiniyaal ah ayaa la siiyaa, sida hortiina ka arkaysaan. Sidoo kale haddii infection iyo wax lamid oo yacni sanqada ama sanka yacni ay qaadaan oo infection yacni oo la jiro, markaas oo kale antibiotics ama daawooyin qalajiyaha ayaa la siiyaa. Sidoo kale daawooyinkan oo antihistaminiska la daawooyinka xasaasiyada ayaa qofka loogu daraa. Intaasoo dhan hadday wax tari wayso qofka, xaaladana kasii dareyso, naqas fara badan oo qofka oo dareemaa, Qalliin ayaa loo sameeyaa, dhakhtarka ayaa go'aan ka gaarayo, maadaama polypskan ay isku bedeli karaan kansar, maadaama ay yihiin unugyo ka baxay controlkii. Inkastoo inay isku bedelaan kansar ay aada u badneen, balse waa xaalad dhici karta sida hortiina ka arkaysaan. Markiina fahanteen ayaa rajeynayaa xaaladan waxa ay tahay, waxa sababo, calaamadaha lagu garto, dhibaatooyinka dhalan kara, baaritaanada loo sameeyo iyo heerar kala duwan ee daaweynteeda. Ina fahanteen ayaan rajeynayaa. Wixii su'aalaha qabtaan qaybta faallada ama commentiga noogu reeba. Asalaamu calaykum.